Hadda ka hor baa nin macallin ah waxaa la geeyey Garowe. Markaasuu xisaabtii ku kari waayey dadkii. 10 shilin adoo haysta, haddii 3 shilin lagaa qaato, imisaa kuu haray? Galaaskoo dhan hal qof oo gacanta taagaya male. Dadkii uu waraystay nin magaalo kale ka yimi baa wuxuu yidhi, war dadkan see wax ka yihiin, xisaabtii laguma kari kare. Markaasaa waxaa la yidhi, maxaa ku tiriyo? Waxaan ku yidhi, adoo 10 shilin haysta haddii saddex aad qof siisid, meeqaa kuu haray? Hal qof oo galaas ka jawaabaan waayey. Markaasaa la yidhi, xisaabta waxaa ku bari kartaa oo ay yaqaaniin riyaha, ariga ku bar. Maalintii dambe subaxdii yimi, markaasuu yidhi, adigoo 10 riya ah xerada kugu jirto, hadday laba baxdo, imisaa xeradii ku haray? Markaasay kulligood gacanta taageen. Markaasuu farxay. Markaasuu yidhi, haye, meeqo? Mid buu weydiiyey, waxba. Suu mid kale weydiiyey, waxba. Markaasuu macallinka wuxuu yidhi, war ileen Ciisaba xisaabta ma yaqaan. Waxay dhaheen, macallin, adnaa arigaadan aqoon, riyuhu ma kala haraan, mar haddii laba baxdo intii kalena baxday. Ciise Maxamuudku riyaha si fiican bay u yaqaaneen, waana runoo, riyuhu ma kala haraan, hadday mid baxdo inta kalena waa baxaysa. Bye, asalaamu calaykum.